Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay mashaariicda hay'adda FAO ee ka wado Puntland iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa, gaar ahaan mashaariicda la xiriira beeraha iyo xoolaha. Waxaa ka qayb galay kulanka madaxweynaha wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga mahadceliyey wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya booqashada uu ku yimid deegaanada Puntland. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.